Muudaa kuu gelaynaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Cali Sow, aad baan idin salaamay.
Lagaa qaada in adeer, waa lagaa qaada, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fanka anoo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Waan gartay.
Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii labiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintii sidoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii sameey oo kooxo gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Tiimkian u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyo, form aan kuu soo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay lambarkaas hoosena foomkaa ka qaad."
Waaya.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qaraabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qaraabtayo, Xamarweynaa dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaya.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky, oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawira foomka.
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jir markaan koox qofkaa keenaya baal saxiixo i keena suulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaaday waa ka soconaya. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahnay, "JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay? Aan isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa khaldan?"
Kow.
Adiga waa ila ka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid a, markii isbuuc ka soo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray.
Haye.
Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, "Niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo."
Haye.
Gabdhihii stuudiyaha geeyey. Marka baroobaan ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasi ahayn. Marka waxaan dhahay, "Caawa, caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta."
Haye.
Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey, aniga ma soo kicin oo hurdaan nala tagtay aniga yarkii kale. 6 saac camal aa soo kacnay.
Haye.
6dii saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, audiyihii, qalabka dhanba istuudiya uusan noo oolin aa usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay, asigiyaan wacnay, "Niyo, maxaa qaldaana? Gabdhihiina ma joogaan, qalabkiina waa naga maqan yahay." Wuxuu dhahay, "Qalabkiina haddaa rabtiin oo wixii inaa heshiy aa rabtiin, tiimkayga kusoo biira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo."
Haye.
TikTokgayga asaahay, aniga mobeelada anaga haysanay iyo wixii dhan iyo gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, "Niyo, aniga diinteydii," waxaan dhahay, "waxba kama bedelanayay, diinteeda Islaamka iyo wanaagsan, xoola adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo, walaalo." Waxaan dhahay, "Sidaas aniga adin ugu kala wato."
Kow.
Sidii isaga aamusneen. Niyo, markii dambo handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsi geliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay.
Haye.
Bes haddana ninkan xogtiisa horaa buu haayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badanoo waxuu usii horseeday khaniisnimo, rag badan oo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiye, Nidaamiye nin la yiraahdo iyo yar Sheekhaala iyo fanaaniin kale iyo cunug Bilawaako la yiraahdo iyo raggiiyo dhan asigaa madax ka wada galay. Ninoo kusoo diraa, Daahir uu ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekeeyey raggaasoo dhan inuu hawada ku cunay.
Haye.
Marka ninkaas marka walaalow cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag iisoo diro, lacaguu ii adeegsado oo Maaragtay, tiim badan oo magaalada kuleeyahay, tiim badan oo meel walba kuleeyahay. Marka no ninkaas aniga waa ka noolaa la'ahay.
Ninkii xagee u joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Si xagee u joogaa, xaguu nool yahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badan oo wax u samey jiray. Producer waaye, Ingiriiska degnaa, waa ka soo guuray, hadda Morocco degan yahay.
Ah, DJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay. Aniga waxaas awal kuma ogeyn, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa la'ahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba samaynayo, qof walba soo diraayo, nin wax si wax adiga wado walba kusoo maraayo. Waa taqaanaa, waxaa raggan Illuminatiga waa raggana isha caabudo waaye. Xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faranti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri mar walba heesaa duuba isku duub isha. Marka ilmu kulaal iyo il shabeelle waxaas yidhaha. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Morocco joogo, see tallaabo looga qaadi karaa?
Ya?
See tallaabo uga qaadi karnaa Morocco maadaama uu joogo? Sawirkiis ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arka ama muuqaalkiisa arka ma jiro.
Meeqoo bishiida sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300. Isbuucii waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Ya?
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggan oo tiim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku handado ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo wacay. Rag badan ay soo waceen oona dhahay niyow hoolaha wadid iyo JJ Morocco wax kaala dhexey waa ognahay ee meesha gal leeyahed gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya, ma fahantay? Marka ninkaasna oo dhibaatan ku qabaa adeer Daahir, qolkan waxaa u imaaday arrinkaas waaye. Maan aniga xoolodoon miihi, qof naftiisa la cararayaan ahay, maadaama stuudiyo wixii dhan oo burburiyey, haddana nafteedii usoo dhigtay. Raggan waa taqaanaa, Illuminati waa taqaanaa.
Qofka kuu soo diray shuruudaha ku qoran bal akhri. Shuruudaha ba cabsi cabsiyaba. Shuruudaha ku qoran waa liwa inuu qofka tiim ka bixi karin, inuu dhuusi karin, inuu istaagi karin iyadoon la ogeyn.
Daahir Calasow waa idin salaamayaa. Waa Daahir, inaa lilah.
Inna lillahi.
Daahir Calasow qolkaa Kalkaa soo qoro masiibo iyo hoog maa noo keenaysa.
Shuruudaha noo akhri.
Cuud billah.
Ujeeda soo ma?
Ogol nasteexo.
Shuruudaha qaybta hoose waa inaysan heesi karin, xaggaas ka bilow.
Sug. Lumas. Waa wax yaab leh arrintan. Haddii ilmaheena saan loo samaynayo, waaba inaan dagaalanne.
Wiilka Nadaamiye la yidhaha wuu waasha. Hadda kahor Xasan Toob dhalinyaradii YouTube-ka lasoo duuduubi jirta oo ahaa gabar la dhihi jiray Hiba Falaqfalaq oo dhimatay, youtuberada ahayd, wiilkii heesta isla soo saaraya Nadaamiya la yidhaha wiilkaas.
Ma aqaanaa.
Isagoo waalan oo qaylinaya maalin arkay oo madaxii dhammaa xirtay.
Gurceel wiilka kalaawo bila waa kana yarkii aawo waa lagu salaamaa bis, waxaa lagaa dhigaa out of service. Salaam bis waa de.
Qofaa lagu soo diraa, waa lagu salaamaa, hawadaa lagala baxay. Allah ku ururiya.
Qof Soomaaliya dhow waa ku arkayaan, waxay isdhahayaan qofkan waa cabsan yahay, qofkan waa istiin, waa qof hawada laga qariyaba.
Isha waale balwadaa waashaa lagu leeyahay.
In hadda kadib salaamta waa iga dhamaatay marka. Hay halab waa naga dhexayso.
Waa waxay salaaminaya, acuudu billah.
Naag oo khatar oo shidan oo sal weyn idin ku salaanta madidii.
Maya, laabtan geliya taas. Annaga lagu imtixaami karaan. Laabta saaxiibta laabtan geliya.
Wallaahi inuu kaas uu yeelaya.
Ninaa ii daran bis.
Walaalakshay, taas ma diidaysid adiga?
Ma diidayo wallah. Naaga. Ah, ah.
Walaalkay, taasaa lagu soo dhiibaa, ka waran dax lagugu soo dhiibana.
Abti waa ogolahay, may after jalaq walaq halii dila diyaaraan bu aniga. Laakiin jalaq
Allah abti waa ma naxaysid, acuudu billaahi min ashaytaan.
After game halii dilo. Okay waa.
After game, halkoo game oo lagula dheelay ma adduunka dhan ugu safraysaa?
Wallah waxa iga maqan keliya taas waa adduunkan wuxuu yahay adduunkan.
Gurceel adeer maqlaysa arrinkan.
Laakiin after game la'aan ha lagu dhigo hana lagu dilo wareer waaye.
May, ninkan wuxuu taagan yahay gameka markaa safta aan dhinto, waaba nin diyaarsan.
After game xataa bacaha aruuriya, no problem.
Hadda waa tan soo maaha.
Waxa laan dheereysan hore kasoo bixiyo lahaa. Bis cabsi cabsidu arrintan.
Okay, meesha waxaa ku qoran real rap oo il ku dhex sawiran tahay, sawir gabar jilbaab wadata ee casaana Ama browna ayaa lagu lifaaqay oo si tester u samaysan. Magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexa Cabdulaahi Aadan baa la dhahaa. Father namekeeda waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Mother namekeeda waxaa la dhahaa Xabiibe Ibraahim Hilowlaa la yidhahdaa. Genderkeeda waa female, waa dumar. Marital statuskooda waa single. Waxay dhalatay 18-kii bishii 10aad 2005. Waa ilmo yar, 2005-tii dhalatay. Waddanka ay joogto waa Soomaaliya. Halkay ku nooshahay waa Weydow, Muqdisho ay ku nooshahay. Telefonkeeda waa saan. Okay, heshiis agreement ayaa laga saxiixay oo suulka laga saaray, heshiis wadar ogol ah. Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexo Ibraahim, Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexa Model, oo uu damiin ka yahay ama ka tahay aabbaha ama hooyada Xabiibe Ibraahim Hiluule, waxay saxiixeen iyagoo caafimaad ahaan iyo jir ahaan taam ah heshiiska soo socda: inaysan ka heesi karin ama aysan ka soo muuqan karin meel aan ahayn Real Rap, inaysan la heesi karin fanaan aan ka tirsanayn Real Rap, inaysan ka bixi karin tiimkan inta cimrigeeda ka dhiman. Haddii uu go'aansado fanaanka inuu ka baxo kooxda, waxaa waalidka fanaanka waajib ku ah inuu bixiyo qarash wixii ku baxay min bilow ilaa dhammaad. Waaya, xuquuqaha uu leeyahay fanaanka Real Rap: kooxda maamulkeeda waxaa waajib ku ah inay xaquuqda fanaaniintooda caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay ilaaliyaan, waxay u baahan ay siiyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo na ammaanso, Ilaahu rabbiyo na ammaanso. Waa la isu soo galayay. Horta adiga wax lagaa qaada male. Telefonkaa isoo dire, anaa kuu samaynaa. Ilaah wax ilaaliye, laakiin dhalinyaro dhanacadaan kuu samaynaa oo kula jooga. Sidoo kale telefoonada dhan waa la taabgaraynayaa, dhaqdhaqaaqa waa lala soconayaa. Ninkaas haddaa telefoon ka hayso waa soo gudbine, annagaa ninkaas ka howlgelin. Waa laga shaqaysanaa inuu ilmaha naga gaalaysiiyo, naga qoomaluudiyo. Shaydaan hortuuga laga yeeli ma. Haddii xitaa loo dhimanayo waa la dabagala ninka, waa laga shaqaysanaa.
Waa gartay.
Sug hal mar, one minute.
Daahir, qofka haddii la salaamo, hadduu niya xataa waa la goosanaya, qofka miirkiisa ma jooge. Meesha waa meel. Bismillaahi raxmaan.
Cantaar ilaah wax ilaaliya, laakiin ninkan xoogaa hanzaada iyo in laga waabiyaa fiican. Waaba ilaa cimrigaa inta kadhima ka bixi karta waa Gurcelo, waaba xaalad adag wallah.
Niyow, haddaa ogtihiin Daahirow kiis Kiis hadda lala yaabaa Daahir jira.
Exit ma laha.
Big Bro show la dhihi jiray Ingiriiska, niman iyo naaga intii laiskugu keeno.
Big Brother, ha, Big Brother, ha.
Hadda Soomaaliya bilowday, musqusha maahana intoo dhan kaamira lagu xiray. Daahirow, kiiskaasaa raba saaka inaan kuu sheego, waa hilmaamay. Xamar waxaa ka bilowday sida gaaladii in laisku wasoo la yidhaha fidiyaala la duubayaa, guriga kaamira lagu xirayaa, 15,000-aa la ina siinayaa. Daahirow, kiiskaas ilaa Nairobi ilaa Xamara lagu bilaabaa. Xamar waa aragta markii gabdhaha laga keenay Nairobi la keenay, eeyaa lagu duubaa. Daahirow, Soomaaliya waa lala wareegay qoomuluud iyo lesbian baktiyoo dhan iyo in la yidhaahdo.
Waxaan ku weydiinaa su'aal: maxaa u qorata Nabadii Nolol, calaamadda Nabadii Nolol u saarata?
Wallaahi waxaan u saartay macnaha nin walba xisbigoo taageeraa mogta. Taageero aan taageeraya ahaan u saartay, maan wax kale uma saaran.
Okay. Waaya, hadda wax juwa soo gaara ma jirto?
Wallaahi hadda aniga dhibaato aan ahayn qalabkaygii dhan in lala wareegay, stuudiga aan ku shaqaysanayay oo howlaha aan ku qabsanayay qalabkayga dhan laga qaata ma ahane, wax kaloo isoo gaaray hadda ma jiro, handadaad ma ahan.
Waxaan kaa rabaa telefoonada istimcaasho oo dhan soo dir. Telefoon ninkaas aa ka wada xirteen dhan soo dir.
Diyaar waa, insha Allah.
Waaya, waa masanta, waa masanta.
Walaalka. Ii soo dir ninkan nin shaqaysto waa Daharow, yani caafimaadka iyo nolosheeda muhiim iyo ogtahay. Nabad iyo nololna waxaa waaye, nabadna waa rabaa inaan noolaadaan waa rabaa. Maash waa adagtaa wallah. Haddii meelahaas layska soo maraayo oo tiim haddaa ku biirta lagu dhahayo noloshaa inta ka dhiman waa ku jire. Ilaahu dadkan